Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Faysal Cali Waraabe, ayaa masiibo qaran ku tilmaamay dagaalka sokeeye ee mar kale dib uga soo cusboonaaday degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, oo waxaanu xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee kala dambeeyey ku eedeeyey in ay ku fashilmeen xalka gaadhista xaalado badan oo dalka ka taagan, kuwaasoo tusaale u soo qaatay colaadda Ceel Afweyn, xaaladda Tukaraq ee u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland iyo arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha UCID oo Salaasada 9-ka Julay warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga ayaa sheegay in xaaladda Somaliland ay ku dhowdahay in sharcigii iyo kala dambayntii ay meesha ka baxaan. Waxaanu madaxweynaha ku eedeeyey in jiritaanka Somaliland iyo madaxtinimadiisaba uu mugdi gelinayo, arrintaas oo uu sheegay in aanay marnaba aqbalayn, siduu hadalka u dhigay. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey in aanu ogolayn in ay dalka ka dhacdo doorashooyinka wakiiladii iyo golayaasha deegaanku, isaga oo dhinaca kalena sheegay in uu maamulkii dowladnimo keligiis ku koobay, isaga oo aan ogolayn in mas'uuliyiintii uu igmaday ay qaadaan tallaabo aanu isagu ogeyn.
Kaana yeeli mayno in tacab khasaar nagu dhaco. Never, never accept inuu tacabkii dadkaa soo gaajooday, 10 sane soo halgamay, soo baaba'ay, inuu maanta gacantaa ku burburto ma ogolaanino. Waxaan leenahay madaxweyne, arrintii Khaatumaa jirta inaan dhameynaa weeye, dildilaacii doorashooyinkaa jirta in la dhameeyaa weeye, in dadka la mideeyaa weeye, in qof qori dibadda inaga jira maaha, qof qori inuu dibadda maanta ina maamul Maxamuud Saleebaan ee Puntland inuu dadkeena u tagaan, maxay ugu tagaan waa la isweydiiyaa. Why? Because waxaa weeye waa maamulka Somaliland, madaxnimada Somaliland ayaa qawadsan yihin.
Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aanay Somaliland isku qabanayn in ay dowladnimo sheegato iyo in ay beelo dagaalamaya ay isku adeegsadaan gaadiidka dagaalka ee ciidamada. Arrintaas ayaanu sheegay in ay ku timid maamul xumada dalka ka taagan, siduu hadalka u dhigay, isaga oo beelaha dagaalamayana ugu baaqay in ay dagaalka joojiyaan.
Dhacdada maanta bishaa bisheedeeda markii Ceelafweyn lagu heshiiyey ee ilaa maanta haddana soo noqotayna waa dowladda way ka samatay. Markay arrimahaas dhacaan madaxyaa la jaraa. Haddaad tahay dowlad shaqaynaysa, yaa sababay ciddii mas'uuliyadda ka soo bixi weyday waa la fire gareeya. Laakiin meeshan cid cid xukuntaa ma jirto. Arrintana gacantaa lagu qabto. Inay maanta ciidamo reermihii isku dilaan technica oo dalka ay dhex socdaan technica, qoriga baa xitaa mamnuuc ah inay la socda meesha dowladda ka jirto. Toori baa xitaa la iska qaadaa, laakiin technical baa la isku wareerayaa. Dowladna way jirtaa, isma qabanayaan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.